Album Storyteller, Church Bells on Country Hits VOA.
Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 1-dii barhkii duhurnimo, waana duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha Julaay sanadka 2020. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maantana waxaa halkan si wada jira idin kala socotiin doona Caashe Ibraahim Aadan iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Qodobadan idinku hayno idaacaddana waxaa ka mid ah barnaamijkii sooyaalka dhaqanka oo aan maanta kusoo qaadan doono dood ku saabsan waxa uu dhaqanka Soomaaliga ka qabo guurka dhalinyarada Soomaalida iyo kuwa ajnabiga.
Haddaad guursato gabadhaan kula af ahayn, horta ilmahaaga kow saddex arrimood baa soo wajahay bulshada. Waxaa ka soo wajahaya caqabad, caqabad taasoo ah afkiisii hooyo ee adiga lagugu dhalay ee la rabay inuu dhaxal ahaan kaaga helo inuu dhinto oo af baaba'an noqdo oo heerkii laga rabay uu gaari waayo ayaa dhacaysa.
Dabcan sidoo kale dhegaystayaal, intaan idaacadda ku guda jirno dhinacii kaalmaha heesaha ayaan ka madhnaan doonin.
Wajiyaal isxasuusta isxasuusta indha aan kala waharin nafaan iska waayin.
Cayaarihii iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo ku sababay inay arrimo la xidhiidha badbaadada shaaciyey inaanu qabsoomi doonin shirweynihii xisbiga Jamhuuriga ee bisha soo socota lagu qaban lahaa magaalada Jacksonville ee gobolka Florida, halkaasoo haatan ah meel uu aada uga jiro xanuunka coronavirus. Madaxweyne Donald Trump oo warfidyeennada Aqalka Cad Khamiistii shalay kula hadlayay ayaa sheegay inaanay ahayn wakhtigii ku habboonaa ee shirweyne la qaban lahaa, isagoo intaasina sii raaciyey inay tahay inuu ilaaliyo dadka Maraykanka, islamarkaasina ay tahay waxuu mar kasta sameeyo samayna doono. Ilaa iyo 330 ergey ayaa geesta kale ku kulmi doona magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina, halkaas oo ay ka dhici doonto xulashada caadiga ah inuu Trump noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ugu tartami doono madaxweynenimada. Waxaana uu Trump sheegay inuu eegayo meesha uu ka jeedin doono khudbadiisa uu ku aqbalayo xulashada ah inuu noqdo musharaxaasi xisbiga, taasoo markii hore qorshaysnayd inuu magaalada Jacksonville ka jeediyo 27-ka bisha August.
Diyaarad dagaal oo Maraykan ah oo nooceedu yahay F-15 ayaa masaafo dhow u jirsatay diyaarad rakaab ah oo ay leedahay Iiraan Khamiistii shalay, laakiin waxay ahayd masaafo ammaan ah, sida ay saraakiil Maraykan ah ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Diyaaradda Maraykanka ayaa waxay ahayd mid howl caadi ah oo joogto ah ka waday meel u dhow saldhigga Atanif ee dalka Syriya, waxaana ay ku samaysay kormeer muuqaal ah oo caadi ah diyaaraddii rakaabka ahayd ee la yidhaahdo Mahan Air, iyada oo u jirta masaafo dhan 1000 mitir, sida uu sheegay taliyaha ciidamada Maraykanka Bill Urban. Kormeerka waxaa loo sameeyey si loo hubiyo badbaadada shaqaalaha isbahaysiga ee ku sugan xerada Tanif. Mid ka mid a saraakiisha oo codsaday in aan la sheegin ayaa waxa uu sheegay in falkaasi uu ka dhacay dalka Syria. Diyaaradda Iiraan oo ay leedahay shirkadda Mahan Air ayaa waxa ay ka duushay magaalada Tehraan, waxaanay kusii jeeday magaalada Bayruut, waxaana ay si nabad ah ugu degtay Bayruut, sida ilo wareediyo ku sugan garoonka u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad dhegeysanaysaan oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Waxaa dhegeystayaal haatan aad kusoo dhawaataan barnaamijka sooyaalka dhaqanka. Waxaa magaalada Nairobi kusoo diyaariyey wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed.
Sannadihii u dambeeyey waxaa bulshada Soomaalida ku soo badanayay in ragga Soomaalida ay guursadaan gabdho ajanabi ah ama in gabdhaha Soomaalidu ay guursadaan rag ajanabi ah. Arrintaas ayaana dadka dhaqanka Soomaalida u dhunduleela waxa ay ku sheegayaan inay tahay arrin waayadan kusoo korortay dhaqanka bulshada Soomaalida. Dhaqanka bulshada Soomaalida ayaa la rumaysan yahay inuu waxyaabo badan uga duwan yahay dhaqamada kale ee dadyowga kale ee adduunka.
Haddaba maxaa keenaya in ragga Soomaalidu ay guursadaan gabdhaha ajanabiga ah ama in dumarka Soomaalidu ay guursadaan ragga ajanabiga ah? Dhaqan ahaan maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Waa qodobka aynu toddobaadkan kusoo qaadanayno barnaamijka sooyaalka dhaqanka VOA oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka marti iigu ah oo igala qaybgalaya Cabdinaasir Axmed Barkhadleh iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada hal abuurayaasha dhanka dhaqanka iyo suugaanta ee ku nool magaalada Nairobi. Marka hore labadiinuba kusoo dhowaada barnaamijka sooyaalka dhaqanka VOA.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waanu dhownahay, waadna mahadsantihiin iyo qoladiina VOA da.
Waan dhownahay Khadar Maxamuud Xareed, waana ku dhownahay VOA iyo adigaba.
Waayahay, su-aasha ugu horeyso haddaan Cabdinaasir Barkhadle siiyo, marka laga hadlayo dhaqanka Soomaalida iyo guursashada guurka ajanabiga, ama in raggu ay guursadaan gabdho ajanabi ah ama in gabdhuhu ay guursadaan rag ajanabi ah, muxuu ka qabaa dhaqanka Soomaalida?
Waa ku bidco dhaqanka Soomaalida. Arrintaas dhaqanka Soomaalida bidca bay ka tahay. Waa arrin bidca ah oo aad iyo aad bidca u ah oo weliba dhaliisheeda wadata. Tusaale markaan kuusoo qaato mahmaada laleeyaho kaleento, ilmahaagu hal mar buu hiilo kaaga baahan yahay, halkaa marna waa markaad hooyadii guursanayso. De haddii aad islaan Oromaa guursato ama mid Eritraan ama mid Sudaaniis ama tu kaloo Carbeedba, ilah cid kalaba yay ahaan, haddaad guursato iyadoo gabadha Islaam tahay xitaa oon sharciga Islaamka kuu diidaynin, haddaad guursato gabadhaan kula af ahayn, horta ilmahaaga kow saddex arrimood baa soo wajahay bulshada. Waxaa ka soo wajahaya caqabad, caqabad taasoo ah in ilmahaagii la dhaho waa ina gudhuu, waa ina heblaayo, waa ina kaneed, oo adiga magacaagii lumo oo cay bulshada kasoo wajahdo. Kow la kulmaya. Waa labo, afkiisii hooyo ee adiga lagugu dhalay ee la rabay inuu dhaxal ahaan kaaga helo inuu dhinto oo af baaba'an noqdo oo heerkii laga rabay uu gaari waayo ayaa dhacaysa. Waa qodobka saddexaade, dee dadka wuu ka sumadan yahay. Marka arrintaas waa ku bidco dhaqanka Soomaaliga, bidcay ku tahay.
Markaad fiirisid xiliyadii hore, horey ma u jiri jireen in ay ragga Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalidu ay dad kaloo ajanabi ah ay guursadaan?
Maya, ma dhici jirinba inta badan. Hadday dhacdana dee wax la arki jiray ma ahayn, wax un laysla fiigo oo ummad isla dhuuntay ahaayeen. Waxaa macquulaba haddii qabiilada Soomaalida aad gadaal ugu noqoto inaad aragto qabiil 25, qabiil ilaa 8, 9 abtirka laga tirsada ama 10 iyo 11 oo laga yaaba inay islaanu meel ka soo gashay oo islaantii loogu magac daray inaad aragtaa macquul ah, taasoo aad garanaysa in weli heerkii ay caqabado haysato lagu caayahayo. War waxaan waa baheblaaye naga daaya laleeyahay ad arkaysaa fara badan, waana badan yihiin qabiilada Soomaalida markaad hoos u dhex gasho arrimaha iyaga. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa xitaa qabiilada dadka soo galay waxaa laga yaaba inay Soomaali ahaayeen, xoogaa yara la gacan bidixeeyey oo arrimo khalada ku imaaday, balse haddiiba ummad kale ay soo gashay dee weligaa kaama harayso. Sidaas waxay kuula soconaysaa jidhkaagu oo adiga kuula soconayo oo kaleento ama hooskaaga oo kaleentay kuga ahaanaysa.
Waayahay, waan kugu soo noqonaya Cabdinaasir. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan oo barnaamijka nagala qaybgalaya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Khadar. Waxaa weeye sida uu Cabdinaasir sheegay, horta mahmaaha badan waa jireen. Mahmaahdiisi laba erey bay isoo xusuusay aniga oo ah ninbaa wuxuu ahaa aftahan baa ereyga layahay waayahan baa abwaan aan maqalaye. Marka wuxuu yidhi isagoo geel ceel uga heesaya, wiilaan hooyadii geed har weyn iyo huluul loo gelin meel habboon iyo hareer kama shuba buu yidhi. Erey kale isaguna wuxuu yahay Sheekh Mustafa oo waxaan maqlay kale leh luuqadda afka Soomaaliga, yacni markii arrintii shisheeye tahay ama uu shisheeye ruuxa ku dhasho, dee islaam luuqadeennibaa diintii kamid ah buu leeyahay oo maxaan ku dhahay caalamka wuxuu isku fahmaa ruux kastaba luuqadiisi hooyo iyo macalinkiisa oo hooyadii ah yaa lagu gaadhsiin karaa diinta. Marka sidaa uu sheegay arrintaasi waa arrin gaf ku ah, way dhici jirtay, balse laakiin ma aha sida for example waxaad arkaysaa dad oo maaragtay gebigooda horeba gebigooduba ka maaragtay soomaalinimadku qaar luqad qalaad ku hadlaya, qaar ay weji ahaan isbedeshay oo hindi hindi u eg oo laga yaaba inay hooyadii hindi ahayd. Yacni ruux maxaa la dhahaa barbar xaaraan ah, barbar xaaraan baan adeegsan karaa. Marka maxaan ku dhahay saas weeyaano maaragtay waxaa weeye arrintaas waan ku raacsanahay ninkaas inay maaragtay ayna sax ahayn guurku. Waxyaalo badan oo khaladaad oo dhacana waan aragno, dee Nairobidana maaragtay ka dhacaysaayoo maaragtay misteegyo badan wey.
Adigu waxaad wax ka samaysay gabayo dhanka suugaanta ah oo ku saabsan dhaqanka iyo guurka. Marka horey ma ula kulantay dhacdooyinka noocan oo kaleta?
Dabcan haa, waanu la kulmay oo rag saaxiibaday ahoo maaragtay ii sheeg, weliba ninaan aniga saaxiibo ahayn baa jiray oo dadkan hadda dee reer Kenyaha ee aynu wada degannahay Gabadh ka jeclaaday. Marka ninkii baan suugaan baan kula hadlay, waayo afka dhaqankeenna waxaa kamid ahaan jirtay waagii hore sarbeebta kamid ahaan jirtay suugaantoo laisku suugaantii baa marka waxay noqonaysaa sarbeeb bay noqonaysaa. Marka ninkaas waxbaan u sheegahayey. Marka gabay maanse ma ahe, gabay baan kula hadlay ninkii. Waxaana ku yidhi: garbasaar midii qaadatay gacanta saydhaaba, inaan gabadh u raacaa ma aha oon gorgoriyaaye. Gambadiyo rag baa guudka dayagaaliya islaani oo galab miday soo arkaan geenyadoo tahay, hadba seen gashaantidii kacdaa guudka uga eegan gowlaliya sarmaan iyo galool. Marka geedahan inay geeduhu geedo wada yihiin baan u sheegayay, laakiin ay kala yihiin. Gowlaliya sarmaan iyo galool gacandhidoo jiifta, giddigoodba geedahay galaan waana kala gaara. Ila garo godkaan dhigahayiyo gacantogaalaynta oo geedmadow iyo higlada ha u gacan haadin. Wuu sii socdayoo marka waxaan idhi: guryo guursan mahaya gabadhan gun iyo baar la garanayne, midaan goobi goobta jirtaan idin garwaaqsiine. Gurin anaa markaa iska hadlay, gurinagi gabdhiya wiilal badan meelay gobi taallo oo geesi wiilya Ugaas goyni taladeeda goday iyo waxaa laga helaa gobolladeenii. Gebagaba anoo heli kariya gowga iyo laago, gobta daxare joogtiya garbiya nogob gawaankeeda, cidguduur werdheer iyo halkay gubo ka maansootay, garawiya anoon gaarsiya gada ka heeneedin, gaf maxaan u geliyon cid kale, goloba noo meeri ah, goloba noo meeri. Marka wuu sii dheer yahay. Markii dambe maaragtay dhulkan marinahayay sheekada waxaa ku jirtay wuu dheer yahay: markaan gabadh garaa daray rabiyo inan gayaankayaa gunagada gurdumi iyo digbaan geediga u rariyay, guryo samaqadaamurana waa gogoldhigeediyo, gelbiskana waxaa looga dhigi geedsan dhagax buur, geedsan dhagax buur. Marka ninkaas waxaan u sheegahayey, yacni aslan anugu meel baan ka imaaday sooma, inuu maaragtay dhacdhacba ayna inaana dhacdhicin baan u sheegahayo, maarata isaguna uu sidaasoo kale maarata uu ka digtoonaado oo uu meeshaas iska daayo, laakiin igama yeelin.
Waayahay, maxay kula tahay, maxaa keenaya ama keeni karaa in Soomaalidu ay guursato dadka kalete ee ajanabiga ah?
Niyo waxaan u malaynahayaa kolley waa salfudayd. Ereygaas salfudayd baan adeegsan karaa, waayo dee nin kumanaan gabdhaheennii oo qurqurux badan oo qalanjooyina arkahayo inuu maaragtay ii sheeg naag ayna isku af ahayn, laga yaababa hadday xataa isku diin yihiin isku dhaqan inayna ahayn, maxaan ku dhahaayay, sodohdeed iyo sodog, waxaan ujeedaa sodohdii iyo sodogii toona uusa aqoonin, dee waxa u geeyaa waa faduul baan u arkaa.
Laakiin de hadda adduunkii waa horumaray oo waa laisdhexgalay oo interaction baa dhacay. Dadka qaarna waxay sheegaan in dhaqankii hore in meelo loo baahan yahay in de adduunkii in la dhexgalo, miyaa wax dhiba ku jira?
Dabcan haa, waayo waxaa for example haddaan kuu soo qato caalamka, ninku markuu hogaamiyaha noqonayo meesha ugu horeysa layska fiirsho waa waxaa weeye hooyada weeye. Madaxweynaha hooyada laga fiirshaa markuu dal shisheeye. For example hadda Obama oo kale, hadduu dee hooyadii ay Kenyaan ahayd, inaan waxaan u malaynayaa aan loo dhiibeen, dee hooyada loo fiirsho. Hooyadu waa naaska, naaska moogta, waa cajiib weeye. Marka taa darteed waxaa weeye saameyn badan buu leeyahay. Suldaamadoo kale, for example suldaamadii Soomaalida waxaa loo fiirin jiray hooyada, ma ahayn yacni aabbaha weligaa yaalaha. Midda kale, for example haddaan kuu sheego, ma maqashin nin laleeyahay adeerkiibuu raacay? Ninkanu abtigiibuu raacay mooyaane adeerkiibuu raacay miyaad maqashay? Ma jirto. Si kasta adeerkii hadduu u xumaa ama u fiicnaa lama dhahayo adeerkiibuu raacay, laakiin hadduu abtigii libaxa abtigiibuu raacay baa laleeyahy. Hadduu abtigii xun yahayna abti meel xun laga raacaaba la yidhiba. Marka saas weeye.
Waan kugu soo noqonaya, Cabdinaasir, xiliyadii hore guurka sidii u ahaa dhaqankeenii?
Xilliyadii hore horta halku dhig buu guurku lahaa. Waxaa la dhihi jiray: wax la yaqaano guurso, wax la yaqaano ha lagu dhale. Wax la yaqaano guurso, wax la yaqaano ha lagu dhale. Waxaa weeye gabadh hooyadeedii, aabaheedii iyo ehelkeedii iyo tolkeedii iyo xigaaladeedii la yaqaano unbaa lagu hamiyi jiray lana damci jiray guurkeeda. Haddana waxaad moodaa way duleeshaabo ama waa gabadhba ama waa haweeney inay arrintu isku soo laabatay. Waxaa kale sida uu sheegay Jiic, arrimo fara badan baa ku duugan arrinta hooyada. Waxaa ka mid a dhulku waa dhulka hooyo. Markaan dhul ka hadlayno waxaa la dhahayaa dhulka hooyo, lama dhahayo dhulkii aabbo. Waxaa afka markaan ka hadlayno waxaa la dhahayaa afka hooyo. Hooyadu marka waa aas aaska, maadaama marka wixii la raadinayay ay hooyo tahay, adiga waxaa loo baahan yahay haddaad nin tahay inaad ilmahaaga hooyo fiican oo asalkooda, afkooda, dhaqankooda, hidahooda, arwaaxdooda iyo jinsigooda iyo barashadoodaba ilaalisa inaad guursataa lagaaga baahan yahay. Waa kow, waa markaad nin tahay. Haddaad gabar tahayna waxaa loo baahan yahay laba arag dibi intuu tago fuula qaalin geel ah.
Ma dhacdo, ma dhacdo. Ama riti intuu tago fuula sac lama arko. Waa qarni waliba weeyaan. Waa haddii Ilahay kuusmagel hees baa waxay ahayd qaalin waliba awrkeed. Waxa weeye gabadh baa tahay, Soomaali baa tahay, nin Soomaali, raggii Soomaaliyeed baa buuxa, nin Soomaali a guurso. Waxaa tahay nin baa tahay, gabdhihii Soomaaliyeed baa buuxa oo xalaal oo isaf garanaysaan oo sodoh leh oo siidile oo sodog leh oo qaraabo leh oo wax walbaad garanayso. Maxaaba adeer kugu kalifaya inaad dad ajnabi iyo daydayato dabadabaysato? Taas waxaan dhihi karnaa waa iimaan la'aan baan dhihi karnaa ama dhaqan xumaan dhihi karnaa. Laba tusaaloo yaryar haddaan kuusoo qaato tixa antiriye, Soomaalidu khaladaad fara badan bay fahantay oo ka mid ah xagga waxbarashada. Xitaa khaladaad baa laga fahmay. Soomaalidu waxay ka fahantay luuqadaha kale xitaa inay uga maaranto, iyada afkeeday u qaadatayba. Ma ahan gabdhaha keliya in laga maarmahayo ama guurka keliya, waxay u qaateen xitaa in afka laga maarmo. Marka mar waa anigii lahaa giddigii adduunka iskuul ubadka geystaaye in la gala tacliinto cilmiga guula laga keeno, jahligana la gowraco ayaa gacalka deeqdaaye. Ha yeeshee gunnimo waa inaad geedin noqotaaye oo gaar wixii kuu ahaa aad ka gudubtaay oo aad daba guclaysaa dadaan gini ku dheerayn. Geeska gees u siman aadamuhu maadi gelistiiyo saynis guun ah, fiisigis garbale, sooshal garab yaale, luuqadahaase waan kala gudnaa qoloba gaarkeeda. Inaan garab marno hooyadeen aan af garan weyno oo gibilna saaraa ajnebi tiisa gudanayo oo garaan nagu xidhaa laga gubtaayo. Aqoon-yahan garaadale adoo madax ahoo giigsan oo dadaan isgeyin maamulaha gorof la sheegaaye, gardaad lama hilmaamayo adeergaawuhu qoray. Mar waa anigii saa lahaa gobaygaas waxaa la dhihi jiray galla. Mar kalena waa anigii lahaa haddii Ilaahay idmahayo anoo la yaaban tacliintan iyo waxyaalahan iyo falaadxumada qaarkeed haddaan kuu farfarayaa. Footballshu waa kow horyaal Yurub la faystay ee Fabregas, Fernandiyo waxbay faaqidahayaan. Qaar baa isfeedho ragga faaniska u weyne mutacalin far Soomaaliga faatixe aqooni Faransiisna kuu qorhayo Faris iyo China. Warar muu faquuqmaa nafluhu kala fur weeyaane dhaladaa la fiirsado guryaha waa fidhiya muusha islaantii fac weyn iyo caruur amase foodleyba filimaan shisheeyaa qabsaday faracyadeeniyo foodaa rigdaystoo gadaal laba farxiireene sarwaal fiiqan bay soo xidhaan mana fadhiistaane funaanado cidhiidhiya wataa loo faltabayaa fankii lagu wareeriyo haween faydan baa yimid. Fanaannimo la sheegtaa wakhtigan waa fantoo kale dhaqan sii faqiiroobayaan fooxushid ayaa caashaqii faruuryaha afkiiyo feedhu qarinaysay fududaa fagaaraha la keen fagagix weeyaan furiin iyo garoob soo fataa faashinkaa dhalay. Dad afkoodii fooruhu la tegay oo fidada geeyey oo feex ku taalloo ra'yigu farandullaynaya waa sida findhicilkii wadaad sheegista u furanaya dhallinyaro. Haa, waxaan idhi haa, dhallinyaro fandhaal iyo fahmay furarkii dhiishooda oo aan fallaadhi iyo aqoonfaas wax lagu qoto oo kuu fayoobaa wakhtigan furuq ka joogaa. Waxaa weeye markaan tixahaas kuusoo qaadqaadaya kala duwan iyo maaragtay dhaqankan isbedelay iyo balaayadan iyo waxan waxoo dhan wuxuu ka imaanayaa aas-aaska. Wiilka guursanaya gabadh ajnabi ah dee aabbihii baa dhaqmi jiray iyo hooyadii baa dhaqmi jirtay. Asal ahaan buu ka soo jeedaa, meel xilluu ka soo jeedaa. Runtaan kuu sheegaynaa adeer, xaqadan sheegaynaa. Waxaa weeye gabadha dhaqmaysa ee iska raacaysa oo mada kaleento iyadana dee hooyadeed baan dhihin waxaanaa fiican iyo waxanaasan. Ilmuhuna kama soo hara aas-aaska iyo qoyska. Si aad u og tahayba amuuru waa guri. Guriga markii aad joogto ee guriga intii Ilaahay idmahayo ay hooyo fiican joogto, ilmaha si edable loo barbaariyo, afka lagu koriyo, dhaqanka lagu koriyo, hiddaha lagu koriyo, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilma hayin ah, ku habboon soomaalinimadiisa, ku habboon islaamnimadiisa, fiirsanaya tilaabadiisa qaadaya, ilmo nool buu noqonaya. Laakiin haddii aan la dhihin xagga u leexo, xagga u leexo, wax walbana waa caadi la yidhi.
Dhaqanka Soomaalida muxuu ka qabaa in wiilka marka uu gabadh doono oo uu doonayo inuu guursado loo diido? Muxuu ka qabaa dhaqanka?
Waa khalad, arrin khalada wey, waa arrin khalada. Dhaqanka Soomaalida khalad bay ku tahay. Waa dhici kartaa nin iimaan laawo ahoo bariisdoon ah amaba igu soo riday leh oo fujaan afka u kala hayo inuu dhaho gabadhayda intaasaan ku rabaa oo gabadha xujo geliya. Wax dhici karo oo dhaqanka Soomaalida ka dhici karta. Dee ninkaana iimaan laawa loo yaqaanaa iyo qaaqle, waa nin iimaan la. Laakiin nin caadi ah markii laga hadlayo, nasab ah oo xalaal ah oo Soomaali ah oo caadi ah marka laga hadlayo ee uu gabadh soo doono nin kaloo Soomaali ahoo xalaal ahoo nasab ahoon turxaanu soo gelin ee uu u imaaday uu dhaho gabadhaadaan rabaa, ducaa inuu ugu daray ahayd, maba ahaynba inuu ka hadlo. Waa marka dhaqanka caadiga Soomaaliya. Midda kale, dadka caadiga ee gabdhaha dhalay way xishoodaan, waa dad xishooda oo iimaan leh. Laakiin ninkii aan caadi ahayn dee Soomaalida ma matalo, waxa xun inama matalo. Sideedo ninka la yidhaahdo Ina Xareedow, waxa xun oo dhan inama matalo sideennaba. Innaga haddaan Soomaali nahay waxaa ina matala dadka fiican. Mahmaha Soomaaliya waxay ku leedahay dabala geeleeday boqol ku tahay. Ninkaa iimaan laawaha ah ee raba inuu gabadha iibsado ama kan diidayo ama kan hunguridoonka kulli inama matalaan. Dadkeennaa fiican baa haga, bulshadana inta fiican ayaa hoggaan u ah. Marka waxaa loo baahan yahay inteena fiican inaan ololo caalami ah qaadno, dadkeenna aan u sheegno waxyaalaha khaladka ah, dhallinyarada loo sheego inuu guurku xalaal yahay, iyagu isu baahan yihiin. Dadka ajnabiga ah inuu soo gelahayay dhibaatooyinkiisana waa sida ninkan jiica uu inoo sheegay, uu yidhi xitaa suldaanka waxaa laga fiiriyaa hooyada, madaxweynihii waxaa laga fiiriyaa hooyada, naagta uu qabaa la eegaa. Waad og tahay aas-aaska guriga arrintu kama soo hadho. Marka waa in la ilaaliya arrimaha iyaga ah. Waxaana ku baraarujinayaa dhallinyarada, waxaan idin leeyahay asalku waa maguuraan. Dhallinyaroy, ku xisaabtama inaad idinku ishuran tihiin.
Idinka ayaa ishuran. Afka iyo dhaqanka iyo hiduhuna waxay ku waari karaan ama ku barbaari karaan markaan inagu noqonno bulsho dhisan oo asal ahaan u dhisan iyo qoys ahaan.
Waaya, waan kugu soo noqonayaa Cabdiraxmaan. Adduunka waayadan dambe dee waa tii dimuqraadiyadda aadka uga hana qaaday, dadka way isdhexgalayaan. Maxay kula tahay dhalinyarada iyo dhaqanka iyo sida la isku waafajin karo maaragtay isdhexgalkan adduunka ee dimuqraadiyadda?
Horta dimuqraadiyadda iyo dhaqanku way kala yihiin, waa laba kala weyn weeye. Dimuqraadiyadduna waa system dawli ah ee ma aha yacno ii sheeg guurka iyo jinsiyadda iyo haddii alluu kuusama ogol yahay dhaqanka iyo ka mid ma aha hiddaha iyo maxaa la dhahaayey asalka ka mid ma aha. Marka anigu waxaan leeyahay baasha yaan laysku darin, way kala tahay. Isumana isku dhinacna waxaa la dhihi jiray timahanagu isku dhinac uma xiirmaan, marka isku dhinacba uma socoto. Dhaqanku waa wax soo jireena. Innagu waxaa weeye dad waxaynu nahay markaynu hore reer guuraa baynu ahayn. Markaad suugaanta dabagal ku samayso iyo waxyaalahaas, waxaynu nahay dad aad moodday inaynu dunida la soconnay, haddana reer guraa baynu saa ku nahay. Oo waayo dee nin kastaba ninkii beer qodan jiray dee waxaa la dhahaa qodataa la dhahaa, ninkii geelley ahaa way kala tahay, maogtaan. Waa horaa waxaan maqlay nin la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan baa gabay isagoo dee berigii dhergidi miya ma aqaan adugu gaaladii hore dalka markaas maarata markii gumaystuhu ku cusbaa dhulka iyo waxaa dhacday inuu isagoo ciidda sare jira dhulkan hawdka la yidhaahda yaa hundaha loo gura. Marka wuxuu leeyahay war, yani ereyga war markaas oo sida idaacadna ma jirin hadee warka walba hundiya walba meel heble nooga yimaaday. Marka dad waxaynu ahayn adduunka la socda, balse laakiin xoolo dhaqata ah oo dhaqankooda ku adag. Waxaan leeyahay anigu way kala tahay dimuqraadiyadda iyo dhaqanku.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu ku sii dhownahay. Cabdinaasir, si dhaqanka aan looga tegin oo dhalinyaradu dhaqanka aysan oga tegin, Soomaaliduna isku guursadaan wiilasha iyo gabdhuhuba, maxaa xalka u aragtaa? Dhaqanku suu wax u arkaa?
Dhaqanku xalka wuxuu u arkaa in ilmaha lagu barbaariyo inuu isir leeyahay, asal oo af leeyahay, oo dhaqan leeyahay, hidda leeyahay. Ilmaha markii lagu barbaariyo cidda isaga gayaankiisa ee geyda oo ah gabadh Soomaaliyeed, la af alla, dhaqan alla, diin alla, dhul alla, hidda ah, markii wiilka lagu barbaariyo, gabadhan sidoo kale lagu barbaariyo, ilmuhu wuxuu noqonayaa ilmo ka dhisan xagga qoyska. Mar haddii qofku aas-aaska hoosiyo qoyska ka dhisan yahayna, waxaan dhihi karnaa sida uu korka uga hallaabaayo waa un masiibo qofka la soo diriistay, waa wax xagga Ilaahay ka imaan kara. Laakiin barbaarinta anugu waxaan aad iyo aad xoogga u saarahayaa ilmaha in laga dhiso barbaarinta qoyska.
Waa hagaag dhegaystayaal, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Cabdinaasir Axmed Barkhadleh iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada halabuurka ee ku nool magaalada Nairobi, waxayna igala qaybgalayeen barnaamijka sooyaalka dhaqanka ah ee VOA. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka la mid ah, nabadgelyo.
Haatanna ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha oo inoo hayo Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Aan ku bilowne kulamo ka tirsan horyaalka Serie A-da kubadda cagta ee dalka Talyaaniga oo heer gabagaba ah ku dhow ayaa habeenkii xalay ahaa la ciyaaray. Kooxda horyaalkaasi hogaaminaysa islamarkaana sanadihii la soo dhaafay iska yeelatay ee Juventus ayaa guuldarro kala kulantay kooxda Udinese oo garoonkooda ay ugu tageen. Kulankii xalay ee kooxda Juventus guuldarrada ay la kulantay ayaa goolasha kooxda Udinese waxaa u kala dhaliyey xidigaheeda kale ah Netrovic iyo Fofana, halka goolka keliya ee kooxda Juventus ay la timidna uu u dhaliyey xidigooda Daliid ee daafaca uga ciyaara. Kooxda Juventus ayaa horyaalka Serie A-ga waxa ay ku hogaaminaysaa 80 dhibcood, waxaa ku soo xigta kooxda Atalanta oo haysata 76 dhibcood. Kooxda Lazio oo gurigeeda joogtana waxa ay 2-1 uga badisay kooxda Cagliari. Kulankan oo ahaa kulamadii 34aad ee horyaalka Talyaaniga ayaa kooxda Lazio goolashii ay uga badiyeen kooxda Cagliari waxaa u kala dhaliyey xidigaheeda kale ah Savage iyo Brolo, halka goolka keliya ee kooxda Cagliari ay la timidna uu u dhaliyey xidigeeda Simone. Dhinaca iyo dalka Ingiriiskana toddobaadkan ayaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo horyaalkaasi islamarkaana la ciyaaro kulamadii 38aad. Horyaalka Ingiriiska ee kubadda cagta oo ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan ayaa waxaa sanadkan ku guulaysatay kooxda Liverpool.
Kulamada toddobaadkan lagu soo gabagabeynayo horyaalka Ingiriiska kiisa ugu adag waxa uu dhex marayaa kooxaha Leicester City iyo Manchester United oo u ordaya in sanadkan ay ka mid noqdaan afarta sare si ay uga qayb galaan koobka horyaalada Yurub. Labada kooxood ee Leicester City iyo Manchester United ayaa hal dhibic kala sarreeya, iyagoo ku kala jira kaalmaha saddexaad iyo shanaad, waxaana kooxdii badisa ay si toosa u xaqiijisan doontaa in sanadka dambe ay ka qaybgalayso koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Kulanka kale ee toddobaadkan kulamada ugu adag ka mid ahna waxa uu dhex marayaa kooxaha Chelsea iyo Wolverhampton Wanderers. Kooxda Chelsea oo ku jirta kaalinta afraad ayaa waxa ay doonaysaa inay guul ka gaarto si ay booskeeda usii joogta, iyadoo kooxda Wolverhampton Wanderersna ay doonayso in sanadkan ay ka mid noqoto kooxaha tartamada Yurub ka ciyaaraya. Saddexda kooxood ee kala ah Manchester United, Chelsea iyo Leicester ayaa midkii guuldarro la kulmo waxaa qaadi doonta seefta, waxaana uu waayi doonaa in sanadka dambe uu ka qaybgalo koobka horyaalada Yurub. Dhinaca iyo suuqa kala iibsigana, kooxda Arsenal ee kubadda cagta ayaa la sheegayaa inay ku dhowdahay inay heshiis la gaaraan ciyaaryahan Willian oo qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa Chelsea uu dhacayo marka lasoo gabagabeeyey xilli ciyaareedkan sii dhammaanaya. Kubad sameeyahan oo u dhashay dalka Brazil ayaa wax qandaraas kordhin ah ka waayay kooxdiisa Chelsea, waxaana uu fasax u haystaa in kooxdii uu doono uu ku biiro. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa fursad weyn u arka in si bilaasha uu ku helo saxiixa ciyaaryahan Willian oo sanadihii lasoo dhaafay ka mid ahaa ciyaartoyda ugu wanaagsan ee kooxdaasi, kuwaas oo koobab badan kula soo guulaystay. Wararkeennii cayaarahana waa naga intaa.
Haatanna waxaad nala dhegaysataan heestaan kudhageedu yahay Wejiyaal Isxasuusta. Waxaa ku luuqeynaysa fanaanada Allah u naxariistay Kinsi Xaaji Aadan.
Wajiyaal isxasuusta isxasuusta, indha aan kala waarin, nafa aan isbawaayin, laba aan kala weecan. Wajiyaal isxasuusta isxasuusta, indha aan kala waarin, nafa aan isbawaayin, laba aan kala weecan. Wadnayaal isjeclaada, wadku daayo oo rahaada, oo wadeeco asqaynin, oo wadaaga xanahaano. Wadnayaal isjeclaada, wadku daayo oo rahaada, oo wadeeco asqaynin, oo wadaaga xanahaano. Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnay.
Guud ahaanba dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa idaacaddii duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta oo ay halkan si wada jira idin kala socodsiinayeen Caashe Ibraahim Aadan iyo anigoo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Tan iyo idaacaddan idaacadda xigta intayn isugu iman doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.